Xabeeb, horta social media ma isticmaashaa? TikTok ma leedahay?
TikTok waa leeyahay.
Maxaa kuugu qoran?
Cabdiraxmaan Cali Cawaale.
Oo maxaa naanaystaada Doctor Xabeeb ugu qoran weyday?
Nasiibkii magaca in la bartaan rabay, markaa Xabeeb waa la bartay. Hadda dadka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cali Cawaale ay leeyihiin oo ku talagalay.
Marka Social media joogto, miyaadan arag dad badan oo maskax ahaan u baahan caawimo oo live ku jira oo live-ka ku nafisaya?
Wax badan. Waxaa ka mid ah Aamina Muuse Weheliye, wariyaha caanka ah ee BBC da. Iyadoo ka sheekeynaysa suicide, iyadoo ku fikirtay, baxday buundooyinka London ay tagtay, rabta inay istuurto, isdisho, media soo fariisatay oynaysa. Waxay ka Yuusuf Garaad, adi mataqaanid?
Waan garanayaa Yuusuf Garaad.
Ay ka cabanaysay. Ma dhegaysan miyaa barnaamijkaas?
Maymaan arag barnaamijkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Dad badan baa live-ka ku nafisa. Ma kula tahay inay taasi sax tahay, mise waxaad odhan lahayd raadsada dhakhaatiir dhimirka ku takhasusay?
Maya, taasaa sax ah. Muhiimadda waxa waaye sida adiga lagu soo tababaray as a social work in qofka uu helo good listeners, dhegaysto wanaagsan ka koobiya bas, intaasuu qofku u baahan yahay.
Dadka qaar aan anigu ka mid ahay, haddaan culays dareeno, waxyaalaha qaar baan qornaa. Qoraalka isaga laftiisu waa nafis.
Waa laga fiican yahay. Nambarkayga qaado, ani isoo wax habeen kasta.
Ma kaga sheekeeyaa?
Ha, iga sheekay.
Dadka qaarkood baana kalsooni ku qabinba inaan ka sheekeeyo waxaan dareemayo.
Maya abbaa, waa ku baryaa, abaqin. Aniga sirta aadan u xafidaa, ma maqlaysaa? Ilaa aadan gunta u tagaan degan ood aaminin qof, ma bogsanaysid.
De xanuunima hayo, laakiin haddii maalintaas waayo igu soo adkaadaan, haddii uu qof wax igu soo sameeyo, haddii waxaan doonayay sidan doonayay u dhici waayaan, waxaan jecelahay inaan qoraal ku nafiso.
Qoraalka waa laga fiican yahay.
Waxaa la idhahdaa hees baa waxay ahayd "Qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada." Marka sometimes xataa waxaan aqaanaa anigu dad kale oo intay waxay idhaahdeen waraaq intaan ku qorno ayaa markaan nafisnaa jeexjeexnaa.
Ama gubaa.
Ama waan gubnaa. Ama biyaan dhex dhignaayo, waan qoynaa waraaqdii se u rado waan loo arkin, haddana waan nafisnaa. Taa laftigeedu soo lama odhan karo qofku waa dabdamis bay u noqon kartaa xaaladaha yaryar ee?
Ha, way jirtaa oo maaragtay marka laga hadlayo qofka relaxation inuu sameeyo waa macquul, laakiin waxaa ka wanaagsan
Telefoon.
Telefoonka.
Adduunyadu way yar tahay dadkii sir lagu aamini jiray hadda.
Ani miyay aamini kartid?
May, adigu doctor baa tahay kolley, ethicskina waad ilaalinaysaa, ethicskina waad ilaalinaysaa. 48 kun oo qof.
Waa Confidential, ma ogtahay?
Ha, waxan waa confidential. 48,000 oo qof oo cusbitaalkaaga soo maray, soo sirtooda ma haysid?
Ha.
Inaad la dhimantaad rabtaa sirtaas?
Maya.
Aad sheegin.
Maya.
Hee.
Way yeeleen qoraalada, way yeeleen, feelalay leeyihiin, qof kastaba feelkiisa.
Ma rajaynaysaa mustaqbalka inaad buug ka qorto waayo aragnimadaada?
Dabcan.
Mise hadda buug maad qortay horta?
Maya. Adiga fursad ma kuu siiyaa, miiga qoraysaa?
Ha, weliba anigu qoraalkan ku fiicanahay.
Weli buug ma soo bandhigtay?
Saddex buug baan qoray berigaan yaraa aan kusoo bandhigay magaaladeydii Burco.
Maxaa ka mid ah?
Hargeysaba.
Ciwaanada i xasuusi.
Waxaan xasuustaa buug anigoo yaraan qoray, waxaa la odhan jiray Diamontii la boqoray. Waxaan ka hadlayay dumarka iyo qiimaha uu siiyey muslimku islaamku. Marka qiimaha muslimkuna siiyey dad badan baa si qaldan u turjuma. Tusaale ahaan oo kale, gabadha Ilaahay wuxuu siiyey qiimo fiican, laakiin haddii nimanku qiimahaaga ay si qaldan u sameeyaan baan ka hadlayay.
Ko deemanka waa fahmay. Ka labaad?
Markhaati madoon baa la odhan jiray.
Waa iga taataabo.
Markhaati madoon wuxuu ka hadlayay dhalinyarada waayahooda nololeed, hadday tahay guur, hadday tahay shaqo. Marka taasna waa wuxuu ahaa buuggii labaad. Ka saddexaad isagoon soo bixin ayaa talentiga dhanka qoraalka malaha uu iga yaraaday. Aniguna waan weynaaday, waxbarasho iskuuli waxaasan gala.
Marka sharaf bay tahay inaan buugkaa qoro.
Doctor Xabeeb dhowr iyo 80,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayuu hayaa galal feelal ah oo weliba qof walbaba xogtiisa sirtiisa uu ku hayo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha darajeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo dhammaan inta yani waxaa u gargaarta ummadeenna Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Doctor Xabeeb horta waxaan leeyahay, inta waxaan uga mahad celinayaa bulshada ku nool reer Minneapolis, ee waxaan ka rabaa gobolka Minnesota, bulshada ku nool oo Soomaaliyeed ee weliba iska faala qaaday in halkaa ayada ah doctoorka ay geeyaan xaalad caafimaad, xaalad yacni waxaa weye isaga shakhsiyadeed oo haysatay iyo weliba xaalad dhaqaale iyo arrimo fara badan oo haystay, in halkaa ayada ah intay geeyaan ee waxaa weye abaalkiisii intaasoo sano waxaa weeye uu bulshada Soomaaliyeed cid uu guddaa uusan arkin in halkaa ay ugu gudaan. Horta waxaan leeyahay sharaf iyo karaama yani waxaa wey leedihiin. Ilahi subxana wa tacala ha idin darajiyo. Cid walbo ka dambeysay in doctoorka meeshaa la geeyo, in doctoorku isaga laftirkiisa waa bini aadane, isaga laftirkiisa maadaama hadda uu leeyahay dadku waa inay nafisaan, isaga xitaa inuu nafiso in xagga yani waxaa weye loo geeyey. Horta waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ha idin darajiyo. Waa aragteen doctoorku suu hadda u quruxnaaday, sidoo hore xitaa ma aha. Marka hadda lasoo wadaayo habeenkii airportka waxaa weeye laga soo dejiyey, muxuu ahaye, gobolka Minnesota, siduu u ekaa waa arkaysiin. Isagoo dhan ba waxaa weye xitaa jaraynaya ee waxaa weeye isaga dhan ba wuxuu ahaa shaksi u baahnaa in uu garab istaag helaa, shaksi yani u baahnaa keliya support ah, dadka isaga suu support u siiyo inuu yani waxa dadka support ka helaa, laakiin waa siiseen. Ilaahay subxana wa tacala intaas in ka badan idinkeena ha idin darajeeyo. Doctor Xabeeb, horta buugga waxaan rajeynaynaa in weliba sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo saara. Aniga qofka ugu horreeyo oo weliba haddeertaan fikirkiisa dhiibanaya oo leh oo waxaan ahay buugga isaga sida ugu dhaqsiyaha badan in loo publish gareeyaa, weliba loo qoraa, loo soo saaraan jeclaan lahaa. Waayo sababtoo ah dictoorku yani ma aha wax dhow, ma aha xaaladiisa, weliba luuqado badan in yani lagu qoraan jeclaan lahaa. Dadka yani waxaa weeye aaminsan yani waxaa weye dictoorku weli aad bay u daleynayaan inay dhegeystaan sheekooyinkiisa. Dictoorka qof intuu u tegay uu si gooni ah waxaa weeye uu sir ugu sheega ma jiro, laakiin isaga wax loo sheegaa keliya. Maadaama isaga bis wax loo sheego, waxaa la rabaa marka inta yani Ilaahi subxaana watacaala uusan waxaa weye haddii cimrigiisa uu yani waxaa weye geerida isu soo dedegin, uu cimrigiisa yani gobaabsi noqonin, waxaan jeclaan lahaa in buugga isaga laga qoraa. Waayo yani ma dad dhow ma ah dhowr iyo 80,000 oo qof, yani ma dad dhow ba, dad dhow ma aha, oo weliba intaasoo gal oo feelal yani uu ka hayo, uu leeyahay intaasoo qof baan sirtooda hayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilahi subxana wa tacala ha darajeeyo doctoorku. Haddeertan xaaladiisa caafimaad sidii maalintii la arkayay markuu ka degayey ee aeroboortka horta way dhaantaa haddeertan, saad ujeedaan. Haddeertan wuxuu sheeganayaa inuu caafimaad qabo, in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariica siiyey. Wuxuu sheeganayaa in waxaa weye ninkii shalay ay Soomaalida yani waxa weye lahaayeen doctoorku isagoo yani xanuunsan baa la geeyey, muxuu ahay, Maraykanka la geeyey, halkaas buu ku dhibaataysan yahay oo xaaladiisa caafimaad yani waxaa weye laga soo sheegaya xaalad caafimaad oo aan sahlayn inay ahayd. Hadda maanta maasha Allah ma aha. Waxaan leeyahay reer Minnesota, war Ilaahay idin darajeeyo, wax gudi kara abaalkiina ma lehe. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin darajeeyo. Kuwo kasii xunxun doctoorka waxay galaan waxay gudaan aan jirin, ummadda service aan weligood u samaynin, ummadda waxaa weeye maanta aanan wax juhdi ah ummadda ay geliyeen mise CV qurxoon ummadda dhexdooda aan ku dhexleen ayaa intaad keenteenba intaasoo waxaa weye dakhli lacaga iyo waxaa weye taageero u samaynayseen. Doctoorka inaad u samaysaan waa mudnaanta koowaad oo waxaa weye laydinka sheega wey. Tanna kulley abaalkeeda Ilahi subxana wa tacala baa idinka ajirsiina. War muuqaalkan kusoo biiraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, hoos waxaan igula wadaagtaa fikirkaaga oo ah buuggaas doctoorku haddeertan waxaa weeye laga qorayo, ma kula tahay waktigii ugu habbooneed in yacni buugga isaga ah waxaa weye doctoorka laga diyaariyaa, weliba lasoo publish gareeyaa, sida ugu dhaqsiyaa badanna ay dadka loo soo gaarsiiyaa, weliba aniga dadkan ku jiro muuqaalka haddana kusoo biiraya bal gaarsiiya.